Kusoo dhawow Adeeg Wanaag Podcast oo ay soo saarto Somali Public Agenda. Magacaygu waa Awes Axmed, waxaan ahay martigeliyaha Adeeg Wanaag Podcast. Adeeg Wanaag Podcast waxaan ku falanqeynaa arrimaha la xiriira adeegyada bulshada iyo hagaajintooda. Waxaan ku martiqaadnaa dad kala duwan oo arrimaha adeega dadweynaha xog ogaal u ah. Soomaaliya ayaa wajahaysa caqabado joogtaha oo la xiriira tayada waxbarashada sare ee dalka. Ayada oo ka duuleysa caqabadahaas ayaa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya waxa ay soo saartay amar ah laga bilaabo sanad dugsiyeedka 2023-da iyo 2024-ta in ardada jaamacaduhu ay qaataan sanad dheeraad ah oo asaasi ah, kaas oo ka baxsan 4ta sannadood ee waxbarashada jaamacadda. Amarka ayaa soo baxay xilli xasaasi ah oo bilaabashada sanad dugsiyeedka ay maalmo yar ka harsan yihiin. Qeybaha bulshada ee amarka uu quseeyo ayaa walaac ka muujiyey. Haddaba SBA ayaa daabacday faallo qoto dheer oo lagu falanqeynayo amarka wasaaradda ka soo baxay. Sidoo kaleete faalladaas waxay ku saabsaneed walaaca laga muujiyey iyo saameynta taban iyo midda togan uu ku yeelan karo qeybaha bulshada ee uu amarka quseeyo. Bodcastigan waxaan ku falanqeyn doonaa faalladaas. Waxaa marti iigu ah qoraaga faallada Farxaan Isaaq Yuusuf oo ah agaasima ku-xigeenka Somali Public Agenda, sidoo kalena ah agaasimaha xarunta tababarada iyo horumarinta ee Somali Public Agenda. Kusoo dhawow Adeeg Wanaag Podcast.
Waa mahadsan tahay, Wes.
Ustaad, muxuu yahay go-aankan wasaaradda ay soo saartay ee ku aadan in sanad asaasi ah ama dheeraada oo diyaarin ah lagu kordhiyey 4tii sannadood ee jaamacadda? Maxayse tahay sababta kusoo beegtay xilligan?
Mahad Wes, aada u mahadsan tahay. Sidaad ku sheegtay hordhaca barnaamijka podcastiga, go-aankan wasaaraddu waxay qaadatay xilli ay ka dhiman tahay furitaanka jaamacadaha sanad dugsiyeedka 2023-da 2024-ta 2 usbuuc oo keliya ah. Waxayna ku sabaysay wasaaraddu go-aanka ay soo saartay ee amarka ahayd in la dhaqangeliyo sanadka asaasiga ah ee waxbarashada jaamacadaha inay jirto tayo xumo haysata dhinaca xirfadaha ardada kasoo qalin jebinaya jaamacadaha, iyo in ardadu aysan ahayn kuwo leh maarata xirfado ay kaga shaqeeyaan suuqa shaqada, iyo inay jirto arday inaysan la qabsan karin waxbarashada sare ee ka sareysa bachelorka ama digriga koowaad markay aadaan banaanka. Iyada oo ku andacoonaysa in laga jawaabayo arrintaas, markaasna tixgelinaysa baaq ama communique ka soo baxay shirkii dhacay, shirkii waxbarashada qaran ee socday muddada u dhexeysay 13-kii ilaa 17-kii bishii Maars 2023-da ee sanadkan, ayaa wasaaraddu waxay soo saartay amar ama go-aan ku saabsan soo siyaadinta ama soo kordhinta sanad waxbarasheed asaasi ah oo lagu soo kordhiyey jaamacadaha waddanka. Marka sanadkaas hadafkiisu waxay tahay bal inuu la tacaalo, wax ka qabto. Isku dayga wuxuu yahay inuu wax ka qabto tayo xumida jaamacadaha ka jirta dhinaca xirfadaha, oo la helo arday markay soo baxaan la qabsan karta suuqa shaqada, ka shaqeyn karta, leh xirfadii loo baahnay. Marka baahidaas ayuu ka jawaabayay. Dabcan waana baahi haystay waxbarashada sare muddo badanna ay ka dhawaajinayeen jiritaankeeda, laakiin hadda ka hor aysan jirin tillaabooyin laga qaaday xagga tayada. Marka go-aankan waa mid la isku dayayo in bar wax looga qabto tayo xumida ka jirta jaamacadaha.
Ustaad, dowladda waayadii hore waxyaabaha ay xoogga saari jirtay, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, waxay ahayd waxbarashada hoose. Haddase in waxbarashada sare ay usoo jeestaa muuqato, maxaa kusoo beegay hadeertaan?
Waa sax. Markaad fiirisid sidii dowladda federaalka ama xukuumadda federaalka Soomaaliya loo soo dhisay wixii ka dambeeyey 2012-kii, xukuumadihii kala duwanaa xilligaas mudnaanta waxay siinayeen waxay tahay heerarka hoose waxbarashada oo ah dugsiyada asaasiga ah, waxbarashada asaasiga ah sida primaryga iyo secondaryga, in la qaado imtixaankii mideysnaay ee secondaryga, in la qaado imtixaankii mideysnaay, imtixaankii dugsiyada dhexe in la qaado, in wasaaraddu ay noqoto cidda bixinaysa shahaadada, arrimaha noocaasa, manhajka in la sameeyo. Arrimahaas ay ahayd waxa la saarayo xoogga xilligii hore. Laakiin xukuumadihii kala dambeeyey xoog iyo maaragtay mudnaan gaar lama siin waxbarashada sare, oo inta badan xooggooda waxay u weeciyeen maaragtay arrimaha ka jira waxbarashada asaasiga inay la tacaamulaan. Hadda arrintan wasaaradda waxbarashada iyo teeramkan Ayay waxaad u moodaa bal inuu jiro isku day iyo dareen loo soo jeestay in wax laga qabto sida muuqata oo hadda ka muuqata go'aankaas. Marka xukuumadihii hore waxyaaba ay sameynaa jirtay, laakiin oo aad gaabis u ahay. Waxaa la sameeyey guddiga tacliinta sare ee ku-meel gaarka ah xilligaas, xilligii uu joogo wasiir Goodax Barre. Guddigaas oo ahay shan xubnood, laakiin markii dambe wasiirkii wasiir injineer Cabdulaahi
Cabdulaahi Carab.
Cabdulaahi Carab uu ku biiriyey afar kale, tiradaasna waxay ka dhigtay maaragtay sagaal. Dabcan waa sida ku qoran sharciga guud ee waxbarashada, General Actiga waxbarashada guud ku qoran, oo guddiga tayada, guddiga Higher Education Commissionka waa sagaal xubnood. Marka guddigaas ku meel gaar u ahay. Marka guddigaasna hadda ma qaban maaragtay shaqooyin waaweyn oo ah inuu wax ka qabto tayada ama standardskii waxbarashada sare in la sameeyo. Marka jartaan tan waxay noqonaysaa tillaabooyinka ugu horreeyey ee lagu doonayo bal in un wax uun looga qabto tayada maaragtay waxbarashada sare oo ahayd mid aan la kontroolin, la maamulin, oo dadku ayagu iskood maaragtay wax u qabsadaan ay u qabtaan ay ahayd. Marka tan taasay maaragtay qayb ka tahay.
Ma jiraan wax dadaalo ah oo wasaaradda iyo qeybaha kale ee saameynta ku leh amarkaas ay horey uga yeesheen oo wada hadalla ah ama wada shaqeyn ah?
Sida aan ku sheegnay qoraalkanaga ama faaqidaadeenada, go'aankan dabcan wuxuu ahay mid maaragtay deg deg ku noqda dadka qaarkood, laakiin markii dadka qaarkood aan wareysanay, waxyaabaha ay noo sheegeen waxaa ka mid ahayd in mar ay la kulmeen wasiirka waxbarashada, iyagoo maaragtay kala hadlaya arrin qusaysa waxbarashada si gaar ah, inuu u sheegay inay jirto go'aanka noocaas lasoo soo bixi doono. Marka wuxuu ka codsaday, say noo sheegeen, inay bal ku biiriyo, inay ku biiriyaan aragtidooda iyo inay keenaan. Waxay noo sheegeen inay sameeyeen input ama wax ku biirin, inay gudbiyeen ra'yigoodii oo taabanayay maaragtay in la helo standardska waxbarashada, in maaragtay la helo Higher Education Act, in la helo maaragtay A level, in lagu siyaadiyo iskuullada secondary-ga ah. Arrimahaasay tala bixin ku bixiyeen. Balse laakiin go'aanka ka soo baxay wasaaradda 17, 16-kii bishii August ee sanadkan wuxuu ahay mid ka duwanaa sida maaragtay ay noo sheegeen wixii ku taliyeen. Wasaaradduna waxay dabcan ahayd mid maaragtay ayadu qorshe iyo go'aan ay u arkaysa in ay tayada wax ka qaban karto uu meel u yaalay. Marka talaas way bixiyeen say sheegeen, laakiin wasaaraddu waxay soo saartay go'aan ah in sanad asaasi ah lagu soo kordhiyo waxbarashada sare ee jaamacadaha.
Ustaad, waxaa jira walaac la xiriira amarka oo qeybaha kala duwan ee uu quseeyo amarkaasi ay muujiyeen. Maxaa ka mid ah waxyaabaha walaaca ay muujiyeen?
Walaaca dabcan wuxuu maaragtay taabanaa meelo kala duwan, oo dabcan dadka markii aan la sheekaysanay qaarkood oo khuseeyo waxay leeyihiin arrinta dhinacyo badan laga fiiriyey. Dabcan anaga laakiin waxyaabaha aan soo xusnay ama ku xusnay qoraalkanaga waxaa ka mid ahayd in waqtiga ruuxiisa uu ahaa xilli sensitive ah. Waqtiga go'aanku soo baxay waxay waqti 2 usbuuc keliya qiyaastii ka dhimaneed dib u furitaanka sanad dugsiyeedkii jaamacadaha 2023-da 2024-ta. Xilli waxay ahayd jaamacaduhu ay maaragtay ku dhex jireen qabashada ardadii sanadkaas. Xilli waxay ahayd ardadu ay go'aansadeen waalidiintooduba jaamacaddii programkii ku biiri lahaayeen. Arrin kaloo ayadana ma taqaannaa waxay ahayd walaac laga muujiyey, yacni processka go'aanka lagu qaatay. Ayada ruuxeedana wuxuu ahaa mid dadku ay ka muujinayeen concern oo ahayd in processku ahayn mid consultative ah oo dadkii tala ma taqaannaa ballaaran ah oo dadkii arrinta qusiisay aan la tashanin. Iyadana waxay ahayd arrin maaragtay dadku ay ka dhawaajiyeen. Arrin kaloo ayadana maaragtay oo ay maarata dadka ka dhawaajinayeen waxay ahayd lagu dhaleeceeyey oo maaragtay doodana ay qayb u ahayd waxaa ka mid ahayd ayadana waxay ahayd ruuxiisa mushkiladda go'aanka soo baxay ma yahay mid ka jawaabay mushkiladdii ruuxeeda oo jaamacadaha dhibka haysta iyo tayo la'aanta, tayo xumida ka jirta ma yahay mid xalinaya arrintan ruuxeediina? Waa daawada ruuxeeda ama mushkiladda ka jirta higher educationka waxa lagu xalinaya ruuxeeda ma yahay go'aankan sax ma yahay ayadana?
Ma xallin kartaa?
Ma xalin kartaa ahaa dood noocaas oo ka taagneed. Ma tahay daawadii saxda ahayd? Waa dood ayadan taagneed oo arrintaasi kusoo baxday go'aanka ma wax cilmi baaris la sameeyey oo maaragtay empirical ah oo si sax ah loo hubo in mushkiladdu ay tahay arrintan, oo haddii la dhaqan geliyo horseedi karta in la xaliyo mushkiladdii lasoo afmeera, ma tahay? Waa dood ayadana ruuxeedan taagan. Waxyaabaha kaloo ayadana go'aanka maaragtay lagu dhaliilaya waxaa ka mid ahayd in maadooyinka lasoo jeediyey oo markii hore lix ahayd, laakiin mar dambe oo aan sheegi doono waa tashi lala yeeshay qeybaha kala duwan ee jaamacadaha 2dii ilaa 4 Sebtembar 7 laga dhigay, laakiin lixdii la soo jeediyey maadooyinkaas waxay ahayd maadooyin maaragtay dadka qaarkood u arkayeen inay yihiin kuwo maaragtay ku habboon keliya dadka barta social scienceska, humanitieska dadka barta, laakiin ay yihiin kuwo maaragtay aan dan badan ugu jiri karin ardada barata scienceska, tusaale ahaan ardayga engineering barta, ardayga medicine barta iyo waxyaaba la xiriira, inaysan ahayn kuwo ka yani waxyaabihii ay u baahnaayeen siinaya. Marka doodaasna in hal approach, one size fits all, in la isticmaalo ayada ruuxeedana waxay ahayd arrin dadku ay dhaliil ay ka muujinayeen, oo in aan laga jawaabeyn baahiyaha ardada kala duwan iyo dadka trackiska ama dhinac ama qaybaha programmada kala duwan aadaya aysan ahayn. Marka sidoo kalena ayadan ruuxeedana maaragtay waxyaabaha maaragtay waqtiga ruuxiisaan sheegnay waxaa waaye iyo processkii iyo maadooyinka ruuxooda ayaa waxay ahaayeen waxa maaragtay dareenka u weyn laga muujinayay.
Ustaad, waxaa jira daraasaddu inay sheegtay cawaaqib ka dhalan kara sanadkan dheeraadka oo waxbarashada lagu soo kordhiyey, cawaaqibkaasoo noqon kara mid taban iyo mid togan oo qeybo kala duwanna saameyn ku yeelan kara. Maxaad noogu sheegi kartaa?
Arrimaha ama markaan fiirino consequenceska horta ama natiijooyinka oo aan fiicnayn ay ku yeelan karto ardada waalidiintuba way badan yihiin. Intaan qorna in ka badanna waa lagu dari karaa, way noqon karaan, wayna ka yaraan karaan, laakiin inagu dhowr arrimood ayaan consequences ama natiijooyin ama cawaaqib ka dhalan karta ayaan taabanay. Arrinta ugu muhiimsan waxay tahay horta oo qof kasta mataqaana kusoo dhici karta in waqtigii qalinjebinta ardada kala duwan, dada 4 sano marka ku dhamay jiray, kuwa 5 sano ku dhamay jiray, kuwa 6 sano ku qaadi jirtay. Marka xilligii graduation, mataqaana xilligii graduationka ardada way dheereyn doontaa programyada kala duwan. Arrintaasna maaragtay caqabaday ku noqon doontaa ardadii, oo waxay noqon kartaa tusaale ahaan ardayga dhiganaya medicine ama engineering ama dhigalahay in uu doorto inuusan dhiganin oo sababta waqtiga dheeraan doono. Hal sano oo foundation year ah plus 6 sano, 7 sano noqon kartaa. Engineeringkii mar qaarkood 5 sano inuu noqdo plus halkii sano 6 sano. Marka dadka qaarkood inay ku fikiraanba in ay iska dhaafaan doorashada takhasuska programyada noocaasa, maadaama sanadaha qalinjebinta ay sii dheeraatay. Marka ayadana caqabad kaloo sanadihii u dheeraanayana wuu leeyahay oo ka baxsan sanadihii daraasadda ma ardayga maaragtay ku ziyaada ku ah. Arrinta kaloo waxaa muhiim ayadana ku ah, saan sheegnaba, dadku inay iska dhaafaan inay doortaan ruuxoodii xataa jaamacadihii ay iska dhaafaan, waayo sanadihii wax bateen, wax badanayaan sida muuqata. Marka inay raadiyaan bal siyaabo kale ay noloshooda ku maareyn karaan, ay wax ku heli karaan oo ka dhaqsiya badan sida ma taqaannaa sanadahan faraha badan Waxbarashaha ardayga in waxbarasho ka niijabo, inay qaarkood doortaan inay iska dhaafaan maaragtay 5 sano ama 6 sano, 7 sano inay undergraduate program ay ku dhameeyaan, way ayadana caqabad kale noqon doonta.
oo waxbarashadii.
Mid kale oo muhiim ayana waxay tahay, waxay culays cusub ku siyaadin doontaa qoysaskii Soomaaliyeed oo markii horeba dhaqaale xume la daalacayay. Marka taasna waa culays kale oo qoyskii inuu maaragtay awoodi waayo inuu dhowr qof, dhowr arday oo maaragtay u diro jaamacad, ayadana way adkeynaysaa.
Oo 7 sano.
7 sano ha Lacagtii soconayso waa culays dhaqaale ee cusub oo ku siyaaday, kusoo siyaaday familieska ayuu noqon doonaa markii horeba awoodooda dhaqaale ay iska xadidneed.
wax laga bixiyo.
Culays taas marka maxay keeni kartaa? Waxay keeni kartaa in la kala doorto inta loo diraayo jaamacad. Qaar kale yidhahdo howlo kale isa qabsada, qaar la yidhaahdo maaragtay labo ama ma taqaannaa wixii awoodaan markaas dhaqaale ahaan in ay u diraan jaamacad. Waxaa kaloo imaan doonta dad waxaa jira maaragtay sponsor gareeya ama ka bixiya, kafaalo qaada waxbarashada. Qof qaraabaha kale ayaa waxaa laga yaabaa inuu kafaalo qaado waxbarashada wiil ama gabar wadeer u yahay, abti u yahay, maaragtay uu u yahay. Dadka noocaas ahayd marka waxaa laga yaabaa in ay ruuxoodii jab ku keeni karto in lacag sanadahaas faraha badan ah inay bixi karaan, sii joogteyn karaan, waa adkeynaysaa. Waxaa kaloo dhici karta in maadaama culayska dhaqaale uu ziyaaday, familieska ay kala doortaan gabdhaha iyo wiilasha ruuxooda yaa jaamacad loo diri karaa ruuxooda. Yacni waa dhaqankii culturekii Soomaalida, maadaama uu dirista gabdhaha waxbarashada ay markii horeba ay maaragtay yareed, hadda waxaa laga yaabaa arrintan inay maaragtay kala doorasho inay keento oo yaa loo diraa jaamacaddii way keeni kartaa. Marka iyadoo maaragtay mar sidoo kalena sanadahaas dheerka ah ee qalinjibinta jaamacadaha maaragtay waxay u keeni kartaa dadka qoyska lacagta leh.
Oo roon jeebkooda roon yahay, in ilmahoodu ay u dirsadaan bannaanka, ama xataa ilmihii ruuxooda ay u helaan fursad ay waalidiintooda ku qanci karaan inay dhahaan: "Hooye, aabe, mar haddii maaragtay 5 sano ama 7 sano aan Soomaaliya ku qaadanayo, iyadoo la ogyahay markii hore tayada waxbarashada heerka ay joogtay, ka warrama haddii aan wadamada dariska iska aado oo luuqadiina kaga fiican Soomaaliya, macallimiintana kaga roonaan karta, environment waxbarashana ka roon ay jirto?" Arrinta noocaas oo kale ah waxay siinaysaa dooda ardada ama ilmaha waalidiintaas dhalay inay ka dhaadhiciyaan waalidkood inay u diraan bannaanka. Dabcan wax ugu dhow ee dadku aadi karaan maanta waa Kenya, waa Uganda, inkastoo Ethiopia ay yar tahay waayitaanka jaamacadaha haddana, laakiin dadka raba inay aadaan bannaanka, jaamacad ka dhigtaan, raba inay bal soo tijaabiyaan khibrad ka duwan waddanka, inay arrintaas u siinayso fursad ay waalidkii u qancin karaan, ayagoo fiirinaya tayada ka roon Soomaaliya, luqad daraasadda maarata ama medium of instructionka Ingiriiska inay kaga Soomaaliya kaga fiican yihiin. Marka arrimahaasna ayaga ruuxoodana waxay noqon doonaan fursad kale. Waxaa laga yaabaa arrin kaloo aan sheegnay in jaamacadaha qaarkood, maadaama aysan ku qanacsanayn sida muuqatay go-aankiina uu ahay mid degdeg ah, waqti ku filanna aan la siinin, in ay jaamacadaha ruuxooda arrintan u qaataan maaragtay si fudud, inaysan u qaataan arrin oo aan cuslayn, in wax lagu qasbay ay ka dhigaan, inaysan u dhaqgelin sidii loo baahnaay, taasina ay maaragtay dhibaato ku noqoto, ay cuuryaamiso natiijooyinkii fiicnaa lahayd ee laga filayay inay kasoo baxdo sanadkan cusub ee ardayda lagu siyaadiyey. Marka waa dhici kartaa in ardadii mataqaana macallimiinta ku filan la siinin. Waxaa dhici karta in ardadii qol cariiri la geliyo. Waxaa dhici karta dabcan macallimiintiina dhigi jirta maadooyinka Ingiriiska iyo maaragtay way joogeen markii horeba, ardadiina noocaasi ahaayeen, wax iska bedel ma jirin. Marka in spacekii la cariiriyo si resourceska mataqaana ay jaamacaduhu ay u bayqaamsadaan waa dhici kartaa. Marka arrintaasna waa waxyaabaha aan isku ardada ku imaan karta. Waxyaaba waxaa jirta jaamacadaha ruuxooda maaragtay ku imaan kara dhinacooda markaan fiirino. Waxaa ka mid ah, horta markii soo bixaysa waxaan sheegay 2 usbuuc keliya waxa ka dhimanayd furitaanka jaamacadaha, oo waxaa socday diiwaangelintii socotay, qaar bilaabay ahayd meelaha qaarkood. Marka waxaa laga yaabaa dadka qaarkoodna ay tafsiir ka bixinayaan ama sharaxaad ay bixinayaan oo ahayd inay dhici karto inay hakiso isdiiwaangelintii markaas, oo dabcan ardaydii ruuxooda jahwareera ku dhacay markaas, arrintii cusbood, maxaa la samayn doonaa, arrintaa ma dhaqan geli doontaa, ma waa hadal la geli doonaa, arrinta noocaas jirtay. Marka inay disruption ku samaysay enrollmentigii, ama midda kale inay yareyso numberka ardayda isdiiwaangelinaysa horta oo jaamacadihii imaanayay.
Oo ardaydii ay u kaadiyaan.
Ardadii ayba qaarkood duruuf fara badan oo inay iska dhaafaan dhigashada jaamacadaha sanadaha badan awgood, in ay ku fekeraan inay banaanka aadaan, in ay mataqaana howlo kale iska qabsadaan, ay shaqooyin kaloo ay noloshooda ku maareyn karaan ay raadsadaan. Ay dabcan ardada qaarkood dhammaantood jaamacadda dhabkama ahayn dhigtaan, waalidka ku qasbay markii hore, ayagoo duruufo maaragtay amni awgeed maaragtay lagu leexinayo bal inay ku mashquulaan jaamacaddii, howlo kale aysan gelinin. Waa marka waxay helayaan marka fursad ah: aniga mar haddiiba 5 sano ama 7 sano ay noqonayso, maxaa laygu qasbaa? Ya waxay u helayaan fursad ay maaragtay kaga fakadaan dhigashada jaamacadda. Marka taas waa iyadana maaragtay waa waxyaabaha kaloo ay keeni karto. Waxay kaloo arrintan keeni kartaa nambarka ardada, dabcan waan sheegnay, oo qalin iskuul jaamacadaha iska diiwaangeliyay inay yaraadaan. Waxaa kaloo iyadana maaragtay dhici karta oo la sheegay oo dareen ah la muujiyey in maaragtay ay arrintan jaamacadaha dhammaantood isku u saamey karin. Waxaan ula jeednaa, waxaa jira jaamacado markii hore bixi jiray 3 year program oo undergraduate ah, iyadoo uu jira amar xilli hore kasoo baxay Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha iyo Tacliinta Sare oo ahayd in sanadaha undergraduate program inuu yahay ugu yar 4 sano. Qaar waxay bixinayeen 3 sano. Marka dadka qaarkood waxay leeyihiin jaamacadihii shalay amarkaas khilaafay oo 3 sano dhigayay maanta fursad u tahay ayaga, hal sanay ku dhammaystirnayaan bis, laakiin kuwii 4 sane ee programka undergraduate bixinayay hal sano ziyaaday ku noqonaya. Marka waxaa way cadaalad darre ay noqonaysaa, ama jaamacadaha ruuxooda bixinaya 3da sano si kale u xeeleysanayaan, saddexdii sano waa sii dhigayaan, halkan sano ma taqaannaa way ku kabayaan, 4 sano ay kaga dhiga doonaan. Waa arrin kale. Arrin kale oo ruuxooda la isweydiinaya waxaa waaye, ma lagu dabaqi doonaa si siman waddanka dhammaantiis, anagoo og xaaladaha siyaasadeed Kala duwanaansho, iska hor imaad ee ka jira waddanka dhammaantiis.
Haddaba manaahijta qaar in
waxaa lagu kala duwan yahay, secondary imtixaanka loo sinayn, in afar state keliya ay galaan imtixaanka nationalka ah, Puntland banaanka joogto, Puntland mataqaana siyaasiyan ay markaan xataa dowladda xukuumadda joogto xilligan maamulkeedu aysan isku fiicnayn, isku dhacsan yihiin. Arrimahaas markaasoo ma sii karaan.
Somaliland oo
Somaliland ayada banaanka joogto marka horeba keeskeeda gooni ahay. Marka arrintan marka ma noqon doontaa mid lagu dabaqo dhammaan waddanka, maadaama dowladda ama xukuumadda aysan ahayn mid maarata authoritygeeda iyo maamulkeedu isku faafsanayn meel kasta? Arrintaas ruuxeeda su-aal bay keeni kartaa la isweydiinayo. Marka su-aal kaloo ayadana ka dhalan karta waxay tahay, oo ayadana caqabad kale waxay tahay xagga jaamacada ah. Jaamacadihii banaanka waxay heli karaan fursad ay kor u qaadaan, yani international students u imaanayay inay ziyaadaan oo Soomaaliya kuwa deriskaas si gaar ah oo maaragtay. Dabcan international students waa meel source dhaqaale oo jaamacadaha soo gelisay kamid tahay, waayo waxay ka qaataan lacag ka badan lacagaha ay ka qaadanayaan ardada local ama nationalka ah ay ka helayaan. Marka international universitieska, gaar ahaan kuwa ku yaala banaanka deriskana la ah, waxay arrintan u noqon kartaa fursad ay tira mucayan ah mari karna. Waa intaas lama yaqaano hadeertaan, laakiin dadkii aadayay ay waxay u siinaysaa fursad jaamacadii banaankana, gaar ahaan deriska, waxay helayaan fursaddaas. Marka arrimahaas ayaa maaragtay muuqda. Marka waxay leedahay natiijooyin, waxyaabo oo waxay leedahay fiican oo wanaagsan ayaa ka imaan kara. Dabcan ma ahan wax xun sida mataqaana aan sheegnay, oo waxyaabaha ugu fiican waxaa kamid a ardayga markuu jaamacadda galo sanad koowaad waxaa ku dhaca stress fara badan, waxaa ku dhaca inuu jahwareero, waayo wuxuu jaamacaddu waxay ka duwan tahay ardayga meeshuu ka yimid. Ardayga iskuul joogi jiray, environmentka iskuulka wuu yaqaanaa, nidaamka iskuulka wuu yaqaanaa. Marka sanadkani wuxuu u noqonaa fursad ardadu ay ku bartaan environment, si fiican u qabsadaan, ay bartaan nidaamkii shuruucda jaamacadda. Waxay siinaysaa ardayga bal inuu ruuxiisa ka fekero takhasuska uu ama programka uu doortay miyakii saxda ahayd ay ku maaragtay mid ka waafaqsanaay awoodihiisa.
Oo suuragalna ay tahay inuu bedelan karo.
Ha ka maarayn karo, inuu barto, ka bixi karo, ka lib keeni karo ayuu ogaan karaa. Ardayga wuxuu helaa fursad maaragtay hadhuu transition ka sameeyo programkii hadduu u arko inuusan ku habboonayn, waayo sanadka koowaad toos u qaadan maayo programkii uu doortay. Waxaa la siinaa maadooyin ka baxsan programkii uu dhiganayay ayaa la siinaa. Taa marka ardayga waxay siinaysaa inuu bal talo iyo xog ogaalnimo roon uu ka heli karo, bal asagoo watash la yeelanaya macallimiinta jaamacadda jooga, maaragtay maamulka jaamacadda, arday senior ah oo qalin jebinaysa xilligaas, inuu heli karo ra'yi aruurin. Waayo arday markay dhiganayaan jaamacadda iska diiwaan gelinayaan ayagoo xog la'aan jaamacadda iska galaan, ma hayaan fikrad maaragtay buuxda, mana helaan dad kala taliya ma taqaannaa careerkooda iyo waxay dooranayaan, waxay noqonayaan, malaha dad counselors noocaasa. Marka waxay noqonaysaa sanadkan arrin noocaasa, la qabsigii bii'adii. Si kale fursad kale waxay tahay ardadii bal luuqadii ay wax ku baranayeen, medium of instruction, inay bartaan. Arday Ingiriis wax ku baranayay bal asagoo Ingiriis inuu wax ku barto, marka luqadii inuu sii maarata, maadaama saacadaha hadda la sheegay ay badan yihiin, laba semesterna oo ardaygu qaadan doono luqadii Ingiriiska ama Carabigii hadda wax ku dhiganaya Carabigii, waxay siinaysaa base fiican iyo foundation fiican oo ardaygii luuqadeed. Waase haddii si sax ah jaamacadaha ay u fuliyaan arrintaas, oo la helo macallimiin sax ah, oo la helo manhaj sax ah, oo la helo mataqaa number iyo macallin isku arday isku filan isla eg, ratioda noocaasa haddii la helo, wuxuu noqon doontaa mid ardaygii luuqadda Ingiriiska ee wax ku baranaya ama Carabiga inuu, inkastoo ay tahay Ingiriisku maadada ugu weyn ugu badan ee jaamacadaha waddanka wax looga barto, ardayga in luuqadii uu itqaaniyo, uu fiicneeyo, uu xoojiyo, oo itqaaniyo ma dhihi karna, laakiin ilaa xad uu u helo aas-aas fiican wax ku baran karo inuu helo ay u noqon doontaa. Taasina marka maxay keenaya? Taasina waxay keeni doontaa sanadka markuu bilaabo programka uu dhiganayo semesterkiisa koowaad in ardayga uu qaadi karo culayska semesterkaas, in uu textbookskiisii uu akhrisan karo, fahmi karo, ka jawaabi karo su'aalaha, note samaysan karo, in imtixaanka si fiican uu fikradiisa u cabiri karo, in uu composition wax curin karo, ardaygii wax qori karo. Arrimahaas dhan mataqaana marka waxay u baahan tahay arrin fiican, wax hadda welwel badan oo dhinac dhinac, laakiin waxay ku xiran tahay habka loo fuliyo, ku xiran tahay daacadnimaday, ku xiran tahay ka go'naanshaha iyo in loo diyaar resourcekii loo baahnaay, curriculumkii loo baahnaay, macalinkii loo baahnaay, iyo isku dhiganka macalinka iyo ardayga ruuxiisa, qolka la dhigaya ruuxeeda la geynaya ardadan. Waxaas dhan mataqaana waa muhiim. Marka jawaanib fiicanna waa leeyahay, ma ahan mid maaragtay laga dayrin karo.
Ustaad, maxay yihiin soo jeedinta la xiriirta Amarkan oo ay faalladu soo bandhigtay?
Waxyaabaha aan soo jeedin waxaa kamid a kusoo gabagabeynay faallada waxaa kamid ahayd dabcan wasaaraddu inay bal samayso nidaamyo asaasi ah oo loo baahan yahay waxbarashada sare in lagu maamulo, ay ugu horeyso bal in National Higher Education Commission, waxaa ka horeysa, sorry, waxaa ka horeeya in la helo Higher Education Act horumarsan oo ka jawaabaya baahiyaha waxbarasho waddankan, maaragtay duruufaha la jaan qaadaya xilliga jira in la helo. Sidoo kale in la helo maaragtay National Higher Education Commission oo competent ah, karti leh, madax bannaan in la helo. Taas waxay suurtageli doontaa in wasaaraddu in labadaas oo dhan haddii la dhammaystiro, in higher educationkii laga shaqeyn karo, shuruuc loo sameyn karo, la kormeeri karo, in maaragtay horta yaa jaamacad, yaan jaamacad ahayn, arday gelaya takhasus hebel muxuu geli karaa, maxaa laga rabaa, requirement maxaa ah, yani arrimahaas dhan mataqaana wixii kala saari lahay guddigan waaye, ciddii kormeeri lahayd, ciddii mataqaanaa ka shaqeeyda arrinta noocan ayaga waa in la sameeyo. Dabcan haddii ay jirtana wasaaradda berri laguma eedeyn karo maaragtay go'aan keligeedii qaadatay, way ku degdegtay, waayo waxaan waa shuruuc martay process mataqaanaa hay'adihii loogu talagalay oo kamid yahay golaha wasiirada, baarlamaanka, labadiisa gole, madaxweynihii, la faafiyey. Marka cid wasaaradda ku eedeyn karta in si keligeed u dhaqanta ma jirto, waayo waxay keliya fulinaysaa wixii maaragtay ku qornay shuruucdii ay ansixiyeen hay'adihii sharci dejinta ay sameeyeen. Arrin kaloo muhiim waxaa kamid a aan sheegnay, anagoo tixgelinayna go'aanka soo baxay, ma xilliguu soo baxay, processkii loo maray, bal in wasaaradda ruuxeeda hoggaankeeda go'aamada ay qaadanayaan inaysan noqon go'aamo maaragtay waxii fiicnaa lahayd, wixii agala fiicnaa lahayd aan ahayn, laakiin ay ku dhisaan maaragtay sharciyo, sharciyad inay leedahay. Hadda sharciyadaas in wax lagu dhisahay maaragtay in qaanuun jiray maaragtay fulintiisa amar lasoo saaro wax mushkila ma lahan. Marka in go'aamada lagu dhiso sharciyo ama legislation jiray in lagu sameeyo, lagu dhiso, waxay suurto gelinaysaa, damaanad qaadaysaa in si universal ah oo loo dhan yahay loo dabaqo amarkaas. Laakiin haddii uu yahay mid maaragtay aan ku dhisnayn sharciyad, aan ku dhisnayn sharci, waxay weynaysaa sharciyad, waxayna siinaysaa dhinacyada kale in ay duraan, isla markaasina ay helaan maaragtay marsiyo ay ku diidaan. Ayadana waa ku talin arrintaas. Waxaa kaloo iyadana maaragtay ku talinay in wax alaale wixii resources ah loo baahan yahay si loo dhaqangeliyo foundation mataqaanaa yearkanba la diyaariyo, ay kamid tahay curriculumkii, ay kamid tahay mataqaanaa macallimiintii saxda ahayd, maaragtay in wasaaraddu waxay ka kaalmeyn karto maaragtay jaamacadaha si sax lagu fuliyo sanadkan, bal inay diyaariso dhinaceeda, in lagu daro maadooyin, xataa laga fikiro maadooyin ka jawaabaya baahida ardada dhiganaysa takhasusiyada sayniska anan social science-ka in lagu daro ay ruuxeeda oo maaragtay hadhowtii suurtagelinaya ardaygan dhiganaya medicine, engineering iyo waxa lamidka ah in ay ka helaan fursad ay isku dhisaan oo capacity-goodii maaragtay la xoojiyo si ugu diyaargaroobaan dhigashada programkii ay dhiganayeen berri. Arrin kaloo muhiim waxaa waaye, anagana aan ku talinay in dadka stakeholderska, gaar ahaan dadka jaamacadaha joogaahi, maamulkooda iyo dadka iskale ruuxooda, inaysan ka muujin welwel iyo cabsi iyo shaki fara badan tillaabooyinka reform ee la doonayay in lagu sameeyo higher educationka. Industrygan ama subsectorkan wuxuu ahaa mid aan ilaa waqti badan ahay mid aan la sharciyeyn ahayn, mataqaanaa regulation ma jirin lagu maamulo. Marka inay ogolaadaan bal inay la shaqeeyaan dhinacyada ay khuseyso wasaaradda, inay la shaqeeyaan, shaki ka muujinin, ay aqbalaan in la jiheeyo, la nidaamiyo sectorkan. Sababtu waxay tahay inuu xaaladda kusii sugnaado waxay u daran tahay maaragtay ayaga sectorka ruuxiisa, dadka joogay, wasaaraddii ama xukuumadda si guud, dadkii yani private sectorka ruuxiisa dhibaatay ku tahay, waayo ma helayaan dadkii kartida lahaay. Marka si guudna waddanka maaragtay si guud dhibna guudna ku yahay in aysan lahayn dad capacity leh oo ka shaqeyn kara waxyaabihii loo baahnaa kala duwanayd. Taana waxay keeni kartaa inay siiso fursad dadka bannaanka ah inay suuqii shaqada Soomaaliya la keeno, waayo dadkii private sectorka ahay ay wax u baahan qof u shaqay u baahan yihiin oo maaragtay si shaqooyinkii ganacsi ama adeeg ee socday si usu socdaan. Marka arrimahaasaan kusoo koobi karnaa inay ugu muhiimsanahay tala bixintii aan soo jeedinay.
Waa mahadsan tahay Farxaan Isaaq Yuusuf, falanqeynta iyo soo jeedinta qiimaha leh. Adeeg Wanaag Podcast waxaa soo saara Somali Public Agenda. Podcastyadeena oo dhan waxaad ka dhegeysan kartaan ama aad ka daawan kartaan, sidoo kalena warbixinadeena aad ka akhrisan kartaan website-keenna somalipublicagenda.org. Waxaad sidoo kale nagala socon kartaan cinwaanadan ku leenahay baraha bulshada ee @SomaliPublicAgenda. Waxaanu mahad celinaynaa dhegeystayaasheenna iyo daawadayaasheenna. Haddii aad hayso talooyin ku aadan mowduuca la xiriiro adeegyada bulshada iyo hagaajintooda si aan uga sameyno podcastyo, fadlan nagala soo xiriir cinwaanka podcasts@somalipublicagenda.org. Haddii aad ka heshay podcastigan, waxaadna siin kartaa qiimeyn.